Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinma dhegaystayaal meel kastoo aad joogtaan iyo sulba codka warbaahinta Hiiraanweyn, waxaan idin leenahay fiid wanaagsan ee kusoo dhowaada warka fiidnimo idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhegaysan doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu i baqadaro, wasaaradda caafimaadka dalka oo shaaca ka qaatay tirada carruurta iyo haweenka la ildaran nafaqadarrada. Saxiixayaha ra-iisul wasaaraha dalka oo la dardaarmay taliska asluubta Soomaaliyeed. Maamulka Jubbaland oo ka warbixiya howlgallo Al-Shabaab ay kula dagaalamayeen ciidamada Jubbaland oo ka dhacay deegaanada maamulkaasi. Madaxa xisbiyada qaran iyo beesha caalamka oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka warbixiyey saldhigga ah ciidan ay Danab ka samaysatay gudaha magaalada Jowhar. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorka roona fiidnimadan wuxuu noqonayaa, dhegaystayaal, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo gaaray dalka Suudaan.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waa 25-ta bisha sideedaad sannada 2020-ka. Qodobadaas oo faahfaahsan oo hadiisa ambaqaadaya anigoo Xasuul Cumar. Wasaaradda caafimaadka dalka ayaa shaaca ka qaaday tirada carruurta iyo haweenka la ildaran nafaqadarrada. Qodobkani waxaa faahfaahintiisa inoo haya wariyeena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa shaacisay natiijada xogta nafaqada Soomaaliya ee sanadkii tagay 2019-kii, kaasi oo laga sameeyey dalka oo dhan, sida ay ku dhawaaqday wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Fawziya Abikar Nuur.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo la kaashanaysa hay-adaha ay wada shaqeeyaan Soomaaliya kala shaqeeya ee dhanka caafimaadka, gaar ahaan UNICEF Soomaaliya, waxaa sharaf weyn u ah inay soo saarto maanta natiijadii sahanka xogta nafaqada Soomaaliyeed oo dhammaystiran, qalaad lagu yihahdo Somali Micronutrient Survey 2019 results. Waxaa xusid mudan in soo gabagabaynta iyo ka guulgaarista qabashada sahanka nafaqada ay tahay guul u soo hooyatay dhammaan ee bahda caafimaadka. Sahankan waxay ujeedadiisu ahayd inuu bixiyo sawir guud oo ku saabsan heerka nafaqada haweenka iyo caruurta da-doodu ka yar tahay 5-ta sano. Waxaana sahankan lagu sameeyey 2400 qoys oo ku nool guud ahaan Soomaaliya oo dhan: Somaliland, Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, iyo sidoo kale dadka barakacayaasha ah, si loo ogaado heerkooda nafaqada. Ururinta xogta sahanka nafaqada lagu ururiyey waxaa ka mid ah xogta qoyska, household data, xogta cabirka koritaanka jirka caruurta, child growth monitoring, iyo tilmaamayaal badan oo ay ka mid yihiin dhiigga, kaadida iyo saamiyada biyaha iyo cusbada. Natiijada sahanka ee nafaqada kasoo baxday waxaa lagu ogaaday in ka badan 40% haween iyo caruur ay qabaan dhiig yari, anemia. 34% caruur ayaa qaba vitamin A yaraan oo ku yar, vitamin A deficiency. 11% haween ah ayaa qaba vitamin A yaraan. Ayadoo laga tixraacaya natiijooyinka kasoo baxay sahanka nafaqada ee Soomaaliya 2019-kii, Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada waxay horseed u noqon doontaa dejinta siyaasadda iyo istaraatiijiyada lagu yareyn doono heerka nafaqa yarida, malnutrition. Sidoo kalena waxay kor u qaadi doontaa heerka nafaqada haweenka iyo caruurta 5-ta sano ka yar iyo guud ahaanba dadweynaha Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada waxay ku boorinaysaa dhammaan hay-adaha dowladda, hay-adaha UN-ta, kuwa caalamiga ah, ururada maxalliga ah, ganacsatada, shirkadaha, Gaar loo leeyahay iyo kuwa cilmi baaristaba inay u isticmaalaan natiijada sahankan nafaqada Soomaaliyeed 2019 dhammaan barnaamijyadooda horumarinta nafaqada ee guud ahaan dalka.
Siihayaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay taliska asluubta Soomaaliyeed. Mune Xuseen Cabdi ayaa qodobkaani faahfaahinaysa.
Madaxweynaha ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta kormeeray xabsiga dhexe ee ciidamada dalka, kaasi uu u kuurgalaya xaaladda guud ee xabsiga dhexe. Markii uu gaaray xabsiga dhexe ayaa waxa uu silaanshaaf la qaatay ciidamada goobta lagu diyaariyey, waxaana sidoo kale ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Sihayaa ra-iisul wasaaraha dalka ayaa warbixin ka dhageystay taliska asluubta, waxaana uu taliska asluubta kula dardaarmay dardargelinta qorshaha adkeynta amniga, xanaaneynta iyo horumarinta nolosha maxaabiista si loogu diyaariyo mustaqbalka ifaya. Xabsiga dhexe ee Xamar ayaa waxaa toddobaadyo ka hor ka dhacay dagaal muddo socday oo u dhexeeya maxaabiista ku jira xabsi iyo ciidamo ilaalada ku haya halkaas, waxaana ka dhashay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, iyadoo dagaalkaas loo xiray 27 qof.
Mahadsanid, Muna. Ciidanka Jubbaland ayaa waxay howlgallo ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan maamulkaasi, waxaana ka mid ah deegaanada ay ka sameeyeen howlgallada Jameeca Cabdalle iyo weliba aagga Lafaha Ragga iyo deegaano kale. Taliyaha guud ee ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, Aadan Maxamuud Ibraahim, ayaa ka warbixiyey howlgalladaasi iyo weliba qorshaha markaasi ciidamadu ay ka sameeyeen iyo waxaa loo gol lahaa.
Mar kastaba howlgalladu waa joogto waaye ciidamadu ay sameeyaan Jubbaland. Kuwa xilli iyo wakti ku kooban maaha, waa kuwan maaragtay joogta ah oo ka mid ah howlaha joogtada ee maalin joogtada ah. Waxay dhacaan toddobaad kasta, waxay dhacaan bil walba. Sida aad u sheegaysana, toddobaadkii ugu dambeeyey halkaas fariisimo ay ciidamadu ku lahaayeen ayaa waxay isku dayeen dhagarqabayaasha Al-Shabaab inay ku sameeyaan howlgal gaadma ah, arbush inay ku sameeyaan. Run ahaantiina, iyadoo xogtooda la sii hayay oo laga warhayay awgeed, meeshii iyagu ay wax ka arbush lahaayeen iyagii baa kamiin loo galay, iyagii baana dhabarka lagaga jebiyey runtii, iyagii baana meeshaas khasaare badan loogu gaarsiiyey, iyagoo ay kaga dhimatay afar ninna meesha looga dilay, toddoba kale ay kaga dhaawacantay, isla markaana laga dhigay nin nin raaca aysan yeelneen, nin walba meesha hortiisa uu u firxaday. Ilaa iyo haddana firxadkoodii iyo baadigoobkoodii iyo baacsigoodii ayay ku jiraan ciidamadu. Howlgalladaas waxay ahayn howlgallo qorshaysan oo lagu bartilmaamaysanayay meela ay fariisimo ku leeyihiin kooxaha nabaddiidka Al-Shabaab. Run ahaantiina fariisimadii ay maaragtay qorshuhu ahaa iyo bartilmaameedku ahaa waxaa waa lagu burburiyey goobihii iyo fariisimadii ay ku lahaayeen, iyagiina waxaa loogu geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Guul baana laga gaaray. Waxaa jiray meelo Al-Shabaabku ay maaragtay ay bartilmaameedsadeen oo dad shacab ah oo ganacsi ah ay bambooyin ku tuureen, islamarkaana ay dad shacaba ku waxyeeleen. Taas waxaa marka sababta howlgalka loo sameynaya waxay ahayd in la helo kuwii dhagarqabayaasha oo falkaas sameeyey, islamarkaana la xaqiijiyo amniga magaalada. Taasaa waxaa la xoojinayay amniga magaalada, laguna xaqiijinayay dhagarqabayaashaas inaysan ku soo dhuumanin, si loo ogaado xaqiiqada, si loo xaqiijiyo amniga. Taasaana keenaysa in guriguri in loo baaro magaalada gudaheeda.
Madasha xisbiyada qaran iyo beesha caalamka ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Mar kale Mune Xuseen ayaa qodobkani faahfaahinaysa.
Waxaa soo gabagaboobay shir u dhexeeyay beesha caalamka iyo madasha xisbiyada qaran, kaas oo looga hadlayay heshiiska Dhuusamareeb. Kulankan ayaa ka dhacay xarunta Xalane ee Muqdisho, waxaana ka qayb galay hogaamiyaasha madasha xisbiyada qaran. Madasha ayaa sheegtay beesha caalamka si uu heshiiska Dhuusamareeb u noqdo mid dhammaystiran oo loogu baahan yahay ka qaybgalka dhammaan saamileyda siyaasadda ay ku jiraan maamuladii shirka ka maqnaa, xisbiyada iyo ururada bulshada. Sidoo kale waxaa hoosta laga wada xariiqay in heshiiska Dhuusamareeb uu u baahan yahay in lagu caddeeyo waqtiga doorashada la qabanayo iyo in xal loo helo khilaafka baarlamaanka labadiisa gole ay u ansixiyeen heshiiska Dhuusamareeb.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu ka warbixiyey saldhig ciidan ay gudaha Jowhar ka furteen ciidamada Danab. Mustafa Cali Cadow ayaa qodobkaani faahfaahintiisa noo haya.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Maxamuud Cilmi Raage ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda amni ee magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabelle iyo ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran Danab oo gaaray magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabelle. Waxaana uu sheegay in ujeedada ugu weyn ee ciidamada halkaasi u tageen ay tahay amni xaqiijinta magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle iyo howlgallo ka dhan Al-Shabaab oo laga bilaabayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Arrinta ciidamadane waa arrin iska siro, meeshay rabaan ina tagaan, meeshay rabaan ina degaan. Waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka tirsan yihiin, ciidanka Danab. Halkan waanu magaalada dhexdeeda waa nagu mareen, waxayna degeen meeshii ayaga ay u socdeen. Wax kaloo faahfaahin oo hadda amnigooda ku arrimahooda ku saabsan anaga ma hayno, magaran. Waa howlahoodii caadigaa bay u yimaadeen, wax kaloo siyaadihi ma jiraan. Dadkan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan yihiin ciidanka Danab, shaqo ayaga u gaarayna wataane, anagu hadda shaqo anaga noqotay ma aha shaqadooda. Sida aad ka war hayso, ciidamada Danab oo Bangaraf la dhaho, Bangaraf nimanka ay soo tababareen, maamul goboleedyada kale oo Soomaaliyeed way joogaan. Waxaa ka dibnaa oo keliya inay yimaadaan gobolka maamulkan Hirshabeelle. Caasimadiisii ayay hadda yimaadeen, magaalada agagaarkeedana degan yihiin. Wax siyaadahoo kalena ma jiraan oo hadda oo intaas dhaafsiisan. Taasi mar kastaba waa bilaabanayaan, mar kasta oo loo diyaar garoobo howlgallo oo nimankaas nabadiidka way bilaabanayaan, waana la gelayaa hawshooda. Laakiin waqti hebla hadda kuma dhihi karo, maxaa yeelay waa arrin militariga ku maarata yani u gaara arrintaas. Wallahi xogta inala wadaaga waxay ku kooban tahay oo keliya inay yimaadeen gobolka Shabeellada Dhexe, ayna degayaan, howlahoodana ay qabsan doonaan. Wax kaloo inala wadaagin ma jirto. Wallahi annaga nooma sheegin hadda ciidankaas waa arrin doorasho inay u yimaadeen, shaqadoodana ma baaha inay doorasho iyo arrintooda u yimaadaan. Arrintooda arrin amni waaye, inay amni ka shaqeeyaan ee meesha u yimaadeen. Maana annaga hadda warkaasna ma hayno, anaga wax ay noo sheegeen ma jirto. Arrintaas waa arrinta la rabo hadda in wax laga qabto. Amnidarradaas way jirtaa, nimankaa oo nabadiidka way kusoo dhuuntaan meesha, si toosa uma joogaan laamiga, laakiin marmar bay soo galaan. Waana arrinta hadda la rabo in ciidankan ay wax ka qabtaan oo ay ka howlgalaan meelahaas oo lagu sheegay nimankaan. In hadda Shabaab siyaadaah oo ka badan intii awal meelahan soonahan lagu arki jiray ka badan waa dhici kartaa haddii hadda ay yimaadaan, maxaa yeelay meelo badan ay kasoo baxeenaa jirto oo maarata yani ayaga laga soo saaray. Laakiin hadda anagu xogtaas ma hayno weli oo si rasmi uma hayno inay soo galeen halkan sooneen.
Halka warkaasi aad kala socotaana waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, 90-ka magahartis. Iminkana akhbaraadka dibadda, qodobka ugu doorka roon waxauu noqonayaa fiidnimadan dhegaystayaal. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa gaaray caasimadda Khartuum ee Suudaan, halkaas oo kula kulmi doono dhigiisa Suudaan Cabdalla. Madaxweynaha ayaa waxaa la filayaa inuu kulamo gaargaara la yeesha madaxda Suudaan, waxaana la sheegayaa in wadahadalada ugu badan oo ay la yeelan uu la yeelan doono madaxda ay ka mid yihiin sidii looga faa'iideysan lahaa biyaha Niil iyo weliba arrimo kale. Warkii aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn dhegeystayaal waa iga intaa. Warka waxaa idii akhrinaya anigoo Xasuule Cumar Kaafi ayaa warka farsameynaya. Intaan warkaan warka xiga aynu ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn. Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com. Waa maxay dowladda?